Weli waxaa si aada u weyn usii socda diidmada dadka Maraykanku ay ka muujinayaan dagaalka. Bil kasta marka ay dhammaato waxaa lasoo qaadaa warbixin ku aadan sida ay shacabka Maraykanka uga falcelinayaan dareenkooda ku aadan dagaalka Bariga Dhexe oo ay u arkaan inaysan dalka Maraykanka dan aysan u ahayn. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gabaabsiga dhinaca hubka, saanada iyo sidoo kale waxaa la yidhi xataa in ay heli karaan imkaaniyaadkii muhiimka ahaa ee u baahnaayeen ciidamada Maraykanku inay muujinayso in lagu suququliyey ama in si ulakaca aan looga fekerin markii horeysayba xajmiga hubeed iyo rasaas iyo saanad ee u baahan yahay dagaal lala geli karo Iiraan oo kale oo waddan ah quwad dhexdhexaada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ka maqli doontaan shacabka Maraykanka iyo sidoo kale militariga Maraykanka oo labadaba yaaban. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxay u muuqataa in uu dhulka galay kolka ay noqoto in dadka Maraykanku ay wuxuun taageeraha u muujiyaan dagaalkiisa uu isagu calmaday ee uu ku qaaday Iiraan. Maraykanka shacabweynihiisa ayaa si walba loo weydiiyey ilaa ka xeeb ka xeeb, waxaana la warsanayaa bal in ay ka jawaab celiyaan dareenkooda ku aadan cidda loogu danaynayo dagaalka Iiraan. Sida ay sheegaysa warbixin cusub oo laga soo saaray wakaaladda wararka Reuters, waaxdeeda loo yaqaana Ipsos pollka samaysa ama aftida dadweynaha, 34% oo keliya dadka Maraykanka ayaa ogol dagaalka Aqalka Cada dadka Maraykan dalka Maraykanka, kuwaasoo idilkoodba ka imaanaya hal xisbi, halka la sheegay inay tani xataa ay ka hooseyso taageeradii xisbigiisii 36%-da keliya ahayd markii horeba oo ay laba dhibcood ay sii go-een. Shacabka Maraykanka waxay u arkaan dagaalkan inuu yahay mid sii adkaanaya. Si guud marka loo fiiriyo madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin ku habboon sii wadista iyo daadihinta hogaanka dalkana, 30% iyo markaasi 6 keliya ayaa ogolaa. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha Maraykanku weli uu sii wado wax loo arki karayo hoosudhicii ugu ballaadhnaa. Shirkadaha dalka Maraykanka ee gaaska iyo shidaalka kala duwan iibiye ayaa iyaguna qayooday, waxayna sheegeen inay sii socoto kor u kaca. Heerkii ugu sarreysay ayaana qiimaha shidaalka uu gaadhay $4.29 ayayna maraysaa halka koombo ee shidaalka ah, taasoo ka dhigan in ay sii socoto weli dhaqdhaqaaq dhaqaale, halka meelaha qaarkoodna xitaa ay gaadhay shidaalku $6.49. Waxay u eg tahay in dadweynaha Maraykanka oo iyagu mar walba wax ku jaangooya jeebkooda ay mararkan ay dareemeen xaalad qalafsan inay dhexda ka taagan yihiin. Shacabka Maraykanka ee iyagu dagaalka diidan iyo kuwa markii u horreysayba laysku haleynayay, labaduba si isku mid ayay uga danqadeen dhibaatada dhaqaale ee degdega ah ee xataa aan isha loo soo marmarin. Tusaale ahaan, dagaalkii Ciraaq lagu kiciyey sanadkii 2003-dii bishii Maarso waxay dadweynaha Maraykanku ugu dareemeen gadaal in badan kadib xilliguu dagaalku bilowday. Waxaana laga hadlayaa 2008 hilaadii 5 sannadood ayuuna soo daahay in haraatida dagaalka uu si weyn ay ugu dhacdo shacabweynaha Maraykanka. Laakiin tan waxay u egtahay inaan ishaba loo marmarin, isla markaana ay u eg tahay arrintu in ay horeyba usii diyaarsaneen, sababtoo ah waa awoodda Iiraan ee la loodi waayey iyo weliba dooqa Iiraan ee ah inay xidho gacanka Hormuus. Si isku mida ayayna Iiraan taasi ay u taabsiisay dunida oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayey inuu arrintaasi ka dhigo mid uun khusee doonta Yurubiyaanka iyo wadamada Asia, laakiin way beenowday, sababtoo ah suuqa shidaalka ee adduunku wuu isku xidhan yahay, waana wax lamida sida dahabka oo kale, mana aha mid ka kici kara meel kana jabi kara meel kale ama caadi ka noqon kara isla goob kale. Waa arrin isku xiran, sababtoo ah shirkadaha shidaalka adduunka diiwaan gashan idilkood way wada shaqeeyaan, si isku mid ayayna u jaangooyaan suuqyada. Haddaysan saa yeeli lahaynna, qulqulka shidaalka adduunkuna caadi ma noqdeen, sidoo kalena wax qiimo ah oo naf leh ma yeesheen shidaalku. Haddaad aragto waxyaalo waaweyn oo ganacsatadu ay u yeelaan qiimo, marar badanna ay ka dhigaan wax aad iyo aad muhiim u ah, waa wax ay ka heshiiyeen islamarkaana ay samaysteen afjaaq iyo koodhadh u gaara oo ay ku hagaan hadday noqoto qiimihiisa iyo siyaasadiisa labadaba. Shidaalka ayaana tusaale kugu filan, ayada oo shirkadaha Maraykanku ay qeybaha ugu waaweyn ee maraakiibta iyo sidoo kale xataa kuwa geenaya Asia sida suuqyada Nikkei iyo suuqa kale ee Kospi intaba iyagu ay maamulaan. Haddana waxay u eg tahay in madaxweyne Donald Trump uu isku dayey inuu dadka indhasarcaadiyo oo uu yidhaahdo sheekadana anaga nama khusayso, balse taasi kama shaqeynin gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, arrintu tan kaliya kuma eka. Cadho aada u xoogan ayaa la sheegaya inay ka taagan tahay taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka gudihiisa, waxaana la sheegay in howlgalkii Operation Epic Fury uu u muuqdo mid hadeerto taagan meel dhexe.
Xataa in xabad joojin Madaxweyne Donald Trump uu ku haliilay lana istaajiyey xabadda, markii dambena muddo aan la cayimin uu ku daray oo uu ka dhigay wax gadaal ka furan, ma ahayn wax iska caadiya, sida uu qabo macadka daraasaadka cilmi baadhista ee arrimaha caalamiga ah ee Center for Strategic and International Studies ee loo soo gaabiyo CSIS, kaasoo ah kan ugu ballaaran ee dalka Maraykanka ku yaala ee baadha xaaladaha waaweyn iyo geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedka dunida iyo gobolkaba. Macadkaasi waxa uu ka faallooday dhowr arrimood oo waaweyn oo uu sheegay in ay tahay wax lagu la fahmo oo weliba si weyn loo fahmo, waxayna soo qaateen gantaalaha istaraatiijiga ee loogu baahnaa dagaalka dhammaantood bayna qayoodeen. Macadkan daraasaadka ayaa baadhis toosa ku sameeyey gantaalaha loo isticmaalay wadanka Iiraan, nooca ay u badnaayeen iyo sidoo kale kuwa loogu sii baahida badnaa xilliga ay taagneed baahidu lafteedu. Tomahawks waa gantaalaha sida weyn ee dowladda Maraykanka ugu duqeynaysay goobo kala duwan oo firiirsan oo wadanka Iiraan ah. Si la yaab leh ayayna u rabtay inay gantaaladaasi u wiiqaan awoodda Iiraan ee ciidankeeda dhulka iyo ciidankeeda cirka iyo warshadaheeda dhulka hoostiisa. Laakiin Tomahawks hadeerta waa gabaabsi. Sidoo kalena dowladda Maraykanku gantaalka labaad ay u baahan wuxuu ahaa Patriots oo ay ku difaacaysay ciidanka iyo saldhigyada iyo sidoo kale dalka ay saaxiibka yihiin ee dagaalka iski ay awgii ay u gashay, si aysan iskii aysan ugu gelin, laakiin iskeeda aysan ugu gelin ee ah Israa'iil. Waxaana la sheegay gantaalaha Patriotska, iyagoo gantaalaha difaaca ee ugu ballaaran, in 39kii maalmood ee dagaalka uu socday kala badh maa 20kii maalmood ee horeba ay gabaabsi noqdeen, oo Iiraan waxa ay soo ridaysay marka loo eego aysan u dhigmin gantaalaha meesha yaalay oo tirabeel noqday. Inkastoo dowladda Madaxweyne Donald Trump qaabka ay dagaalka u qorshaysay uu ahaa mid ka duwan hilaadii dhulka taallay ee warwareynta, haddana waxaa la sheegay in xataa sidii la filayay si kasii xun ay arrintu ay noqotay. Maxaa laga wadaa arrintaasi? Hay-adaha warwareynta dalka Mareykanka, US Intelligence Community, iyo militariga qaybta u qaabilsan hilaadinta ama istiraatiijiyadda iyo wax loo yaqaano military analysis, intuba waxa ay bixiyeen qaadaa dhigis la yaab leh oo ku aadaneyd in dagaalka hadeerta uusan hayn xilligii habboonaa ee la qaadi lahaa. Laakiin Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday in uu caloosha intuu adkaystay dagaalka ku dhaqaaqay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay gebi ahaaba laga tallaabsaday talooyinkii ay bixiyeen khubarada militariga iyo sidoo kale xogogaalka hay-adaha sirdoonka, oo iyagu kor iyo hoosba u sheegayay in imkaaniyaadka Bariga Dhexe yaalla, diyaargarowga Maraykanka iyo awoodda Iiraan ee aan la dhayarsan karin ay kaafya kala dheeran yihiin. Mark Cancian, oo horey u ahaa jiray sarkaal sare oo ka tirsan waaxda Pentagonka dalka Maraykanka, ayaa Aljaziira u sheegay in qorshaha dagaal ee markii u horreysay xitaa dagaalka ka hor la aaminsanaa ay ahaayeen isla weyni ka timid hal dhinac, iyo sidoo kale xataa inaan la ogeyn waa intee in leeg qalabka dalka Shiinuhu uu geeyey halkaas ee ka hortegi kara ama baabi'i kara qalabkanada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay furnaayeen daaqado dabicinaya dhammaanba howlgallada, sidoo kalena aan hubanti ka dhigaynin in dowladda Maraykanka dagaalkooda uu noqdo mid wax ku oola. Macadka CSIS ayuu u sheegay Gracia inay iska cad tahay in dowladda Maraykanku military ahaan ay weerari karaysay Iiraan, laakiin guul ahaan aysan waxba soo hoog karaynin. Sida muuqatana taas la dhex taagan yahay. Waxaa kaloo cad in la yaab ay noqotay qaabka dowladda dalka Maraykanku ay uga fekertay sidee ayaa dagaal khasaare yar oo muddo yar uga soo jeesata adoo khasaare weyn iyo qaniinyo weyn u geystay Iiraan. Laakiin taasi ma noqonin wax cuntama ama degdega, waxayse u egtahay inay taagan yihiin meel dhexe. Haddeerto saanada hubka, ciidanka iyo qalabka intuba waa qir iyo qir marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Inkastoo ciidamada dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ay la socdeen dhibaatooyinka qabsaday raggii saaxiibadooda iyo gabdhihii ahaa ee diyaaradahooda ay ku godoomeen wadanka Iiraan iyo kuwii lasoo daadiyey, qaarna ay ku dhinteen weeraradii tooska ahaa ee Iiraan, haddana waxaa kasii daran inaysan hasan gantaale difaac iyo rasaas saanadeed oo ku filan. Warwareyn adigana balfaalee, sidee kula tahay arrimaha waaweyn ee soo baxay?